Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo wada ah maanta inaan markhaati ka nahay, markhaati ka wada nahay maalintan taariikhiga ah oo aan dib ula soo wareegnay maamulkii iyo gacan ku haynta ee hawadeenna. Waxaa arrintaasi runtii kuma imaanin siduu wasiirka sheegay wax iska nasiiba, waxay ku timid shaqo badan iyo juhdi badan oo la geliyey. Waxaa mahaddeeda iska leh Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Ilaahay ka sokowna waxaa uga horreeya oo mahaddaasaan siinaynaa iyo creditkeeda wasiirka iyo wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo maareeyaha duulista iyo guud ahaan howlwadeennada wasaaradda. Waxaan kaloo aan uga mahad celinaynaa hay'adda ICAO oo runtii la shaqaysay wasaaradda, la shaqaysay muddo dheerna soo maamulayay hawadeenna iyo siday u xafideen oo ay uga shaqeeyeen in ay noqoto hay'addan, ay noqoto hay'ad qalabkeeda iyo tababarkeeda iyo shaqaalaheeda sidii la rabay u haysa. Haddana runtii waa idinka arka dadka gadaasheeda taagan, waa dadkii 27-dii sano ugu dambeysay soo maamulayay hawadeenna, soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi, haddana u soo wareegay magaalo madaxdii Soomaaliya Muqdisho, haystana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeenna. Runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey, waxaa ii caddaatay in aan u diyaarsannahay keliya aqoon ahaan maahee, xitaa qalab ahaan inaan ka horreyno waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay waday 9kii bilood ee ugu dambeysay, oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakhti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas'uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn. Hawshaan aad arkaysaan maanta waxay ku timid wada shaqayn, waxay ku timid khilaaf la'aan oo aan ka ilaalinay dowladda dhexdeeda. Waxaad og tihiin haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi uu yimaado, wax alla wixii horey loo waday ama wax alla wixii hore u socday inay joogsanayaan. Taas waxay keentay marka waxa la yidhahdo continuity, in hawshii horey loo waday aan sii xoojinno, meesheedii aan ka wadno. Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay hawadeenna maanta gacanteena ku jirtaa, annagaana kontroolna. Tani waa bilaaw oo ah inaan xoojinno qarannimadeenna, inaan xoojinno. Waxaa noogu xigi doona insha Allah oo aan gacan noogu jirin oo xaqiiqaa ah inaan soo ceshanno kontroolka baddeenna muddo kooban dhexdeeda, inaan soo ceshanno oo aysan jiri doonin cid ku soo xadgudubta oo maxaan ku idhahdaa kheyraadkeenna maalin iyo habeen gurata, inaysan jirin, inaysan jiri doonin cid istiraahda meeshaan lama joogo ee waxaad ku shubtaan qashinka iyada naftigeeda. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo iyadana muddo kooban, muddo yar dhexdeeda inaan gacanteena ku soo celinno oo ninkii ku xadgudba baddeena aan sharciga adduunka aan marsiin doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa iyada naftigeeda aan ku howlannahay inaan iyada naftigeeda aan soo celinno kontroolka iyo ilaalinta xuduudaheenna, bacdamaa aan nahay dowlad qaran ah, dad qaran ah. Waxa weeye inaan kontroolno baddeenna, inaan kontroolno hawadeenna iyo inaan kontroolno xuduudaheenna. Waa waajibaadka iyo astaamaha lagu yaqaana qaran. Taasna waa waxyaabaha ugu horreeya oo aan ka shaqaynayno, oo ah inaan soo celinno amniga, inaan soo celinno oo aan amniga ka shaqayno. Taasna waxaa markhaati u ah ilaa hadda 9kii bilood ugu dambeysay inaan xoogga saaraynay sidaan isu abaabuli lahayn, sidaan tababarro u siin lahayn, sidaan qalab u keensan lahayn iyo wixii agab ah loo baahan yahay inaan xoojinno amnigeenna, sidii aan xoogga ugu saari lahayn magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo ammaan ah. Taasna Runtii waxa weeye waa wax aan is odhan karo muddo yar gudaheeda iyada naftigeeda inaan ka gaari doono guulo. Qolooyinkan nabadiidka ah mar kale halkan waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya way socotaa, istaagi mayso. Ciidankii xoogga ahaa, ciidankii qalabka siday waa diyaarsan yahay, maalin maalinta ka dambaysana waa sii xoogaysanayaan. Waxaan idiin sheegaynaa inaad ka baxdaan waxa aad ku jirtaan oo ah inaad xasuuqdaan ummaddiina iyo shacabkiina, inaad ka tanaasushaan oo aad dib ugu soo noqotaan ummaddiinna oo aad qayb uga noqotaan horumarka iyo dhismaha dalkiina. Annagu waxaan ballan qaadaynaa sidii aan ku caddeennay oo aad markhaati laga yahay, ciddii noo timaadda oo soo dhiibta inaan siino wax alla waxay u baahan yihiin, deganaansho iyo sharaf iyo xurmaba. Ciddii soo dhiibta oo hadda mar labaadan ugu baaqayo, maxaa yeelay waxaan ognahay ciidankeennu inuu hadda u diyaarsan yahay, shacabkeennu inay u diyaarsan yihiin inay dib u soo ceshadaan qarnimadooda, inay dib u soo ceshadaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ugu baaqayaa mar kale qolooyinkan shabaabka ah inay ka soo noqdaan. Waa la marin habaabiyey, waa dhallinyaradeenni weeye, waxba ha ka walwalina. Waxaan idiin sheegaynaa inaad dib ugu soo noqotaan ummaddiinna, taasoo aad ku helaysaan nolol iyo karaamo iyo xushmo. Waxaa kale oo iyada naftigeeda noo haray oo diiradda noo saaran inaan adkayno dimuqraadiyadda, oo ay kow ka tahay inaan dhammaystirno dastuurka, inaan dhammaystirno dalkeenna. Waxaa keliya maanta uu ku ammaanan yahay waxay tahay inaan nahay dal dimuqraadi ah. Waa inaan xoojinno marka, bacdama aan soo aragnay qaab kasta oo doorasho lagu yimaado, qaab kasta oo dal lagu xukumo aan soo aragnay, inaan xoojino dimuqraadiyad, aan ixtiraamno sharciga. Taasna waxa weeye inaan dhammaystirno dastuurkeenna, taasoo aan u yegleelno ama aan u diyaarino 2020-ka in la galo doorasho xor ah iyo qof iyo codkiisa ah. Waxaan aaminsanahay inaan gaari karno, maxaa yeelay waxaan ka shaqaynaynaa oo aan ka cibro qaadanay wax alla wixii hore nooga hallaabay. Saas darteed dib ugu noqon mayno wixii naga hallaabay. Waxay noo tahay cashar oo aan wax ka barannay. Taasna waxa weeye waa waxyaabaha aan odhan karno inaan ummaddeenna aan u horseedno. Arrinta kaloo muhiimka ah waxay tahay oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo, dhaqan siyaasadeedkii hore u jiray inaan beddelno oo kulligeen aan u diyaar garowno inaan beddelno dhaqan siyaasadeedkii hore u jiray, oo aan kow iri wax alla wixii khilaafaad ah oo dowladda dhexdeeda ah in la joojiyo. Dowladda dhexdeedaan ka hadlaya. Dowladda dhexdeeda waxaa weeye waxaan ognahay sanad walbaba waxaa jiri jiray runtii wax dalka dib u dhiga yaa jiri jiray. Dowladda dhexdeeda waxaan ka ilaalinay oo anigu aan ugu horreeyo iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa innaba ha yaraatee wax isqabqabsi ah. Taasna waa beddelnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan wax ka barannay wixii hore u dhacay oo dhibaatada noo keenay. Dhaqan siyaasadeedkii hore u jiray oo aan doonayna wax ka beddelna waxay tahay in qofka mas-uulka ah inuu mathalayo qaran, inuu mathalayo, inuusan mathalaynin qabiil. Mar walbana waa ku celiyaa. Qofka mas-uulka ah meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa wuxuu mathalayaa qaran. Haddii uusan qaran mathalaynin, waa inuu hadda hawshaas hawl kale inuu iska raadsado wey. Taasna xafiiskay ka bilaabatay. Xafiiskayga waxaan muujiyey inuu yahay xafiis qaran inuu yahay, oo dhaqamadii hore lagu yaqaanay innaba ha yaraatee aan lagu dhaqmin oo aan joojinay. Golaha wasiiradan iyaga saasoo kalea laga rabaa inaan la odhan xafiiskan waxaa iskale reer hebel, uu yahay xafiis Soomaaliyeed oo Soomaali danaheeda loogu adeego. Dadka waa inaan barno, haddaad tahay mas-uul, haddaad tahay wasiir, haddaad tahay maareeye, waxaad u shaqaysaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Tan saddexaad waxay tahay howlaha musuqmaasuqa oo runtii dowladdeenii dib u dhac weyn ku sameeyey oo noo ah caado. Taasna waxaad hadda aad markhaati ka tihiin hay-adda, maxaan ku rahdaa, dhaqaalaha ee adduunka ee IMF Inay qirtay habka aan ku soconno oo maareynta maaliyaddeenna inay saxsan tahay oo aysan jirin wax musuq maasuqa aysan jirin. Waa dhaqan cusub oo iyadana loo baahan yahay inaan ku soo dabaalno dowladnimadeenna. Maxaa yeelay, waxaan ognahay haddii aan xoojinno musuq maasuqa inaynu dowlad noqon karin. Maxaa yeelay, qof walba meesha uu joogo yuu ka goosanaya wixiis. Dowladnimadana waxa weye wax laisu gegeeye wey oo qof walba uu qayb ka yahay, looguna adeegayo danta guud ee Soomaaliyeed iyo adeegga ummadda Soomaaliyeed. Waana waxyaabaha lagu kala horumaray caalamka. Haddaad doonayso burbur, haddaad doonayso sharci darro, waxa weeye inaad ka shaqayso musuq maasuq weeye. Saddexdaas arrimood waa saddex dhaqan oo aan doonayno inaan beddelno. Anigu waa beddelay xafiiskay qaabka u shaqaynayay, wasiir ra'iisul wasaaraha waa beddelay, wasiiraduna waa ku qasban yihiin inay beddelaan ilaa meesha ugu hooseysa. Taas haddaan gaarno, waxaan idiin sheegayaa inaan la tartamayno caalamka intiisa kale. Waa u diyaar garownay, diyaarna waa u nahay kulligeen inaan la jaan qaadno dowladaha caalamka.